Kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka ayaa isugu jiray xildhibaano, wasiiro ka tirsan Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ee loo diyaariyey soo dhaweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka oo saxaafadda qeybta nasashada kula hadlay ayaa waxa uu sheegay ujeedka Baydhabo oo u yimid.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa diyaar garowga weyn iyo sida weyn aada noo soo dhaweysay aniga iyo wafdigayga. Runtii farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo runtii aadaan ugu faraxsanahay in baarlamaanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dardar gelin doono iskaashiga uu la leeyahay baarlamaanada iyo wada shaqayntooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala booqashadan waa tii ugu horreysay, kasoo qaybgalkan furitaanka kalfadhiga waa tii ugu horreysay aan ku tagno, aan ku nimaadno Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale isteedyada oo dhan aan tegi doona, dowlad goboleedada oo dhan baarlamaanka uu tegi doonaa, si aan u xoojinno iskaashiga aan la leenahay dhammaan baarlamaanada ka jira dowlad goboleedada. Aad iyo aad u mahadsantahay, mar labaad waa kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo isna saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey wafdiga Baydhabo maanta yimid.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin, amaa bacd. Gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda federaalka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdigiisa xildhibaanada ay la socdo oo ka kooban labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, anoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka, kan xildhibaanada iyo kan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku soo dhaweynaya magaalada Baydhabo. Waxaan idinku salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, farxaday inoo tahay maanta, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, inaad soo booqataan adiga wafdigaaga ugu soo booqataan magaalada Baydhabo. Gaar ahaan laba farxadood ayay maanta shacabka reer Koonfur Galbeed ay noo tahay. Waa midda koowaad inaan fursad u helno maanta inaad nagala soo qayb gashaan furitaankii kalfadhigii shanaad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beri oo Isniina bishuna 9 ay tahay noo furmi doona. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed shacabkeedii anoo magaceeda ku hadlaayo, waxaan kaloo kaaga hambaliyeynayaa, isla markaasna farxad noo ah munaasabadda labaad oo ah markii ugu horeysay guddoonkii baarlamaanka inaan nasiib u yeelano waddanka gudihiisi gobol ka mid ah inuu soo booqdo, marka inaan maanta magaalada Baydhabo inay noqotona meesha ugu horeysa safar.
Waa markii ugu horeysay oo booqasho magaalada Baydhabo uu ku yimid gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii la doortay, kadibna maalinta beri ah la rajeynayo inuu furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.